Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Sheekh Cali Wajiis oo ku caddeeyey dowladdii Farmaajo inay usoo gudbisay waraaq ku saabsan codsi in la burburiyo qabuuraha Iskool Bulusiyo, halkaasna hoteelo laga dhisto. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay, Sheekh Cali Wajiis raggii noolaa ma uusan saarin eedda warqadda la qoray ee rag dhintay ayuu soo xigtay oo Injineer Yariiso, Allah u naxariistay, uu qayb ka yahay. Haddaba ma mashruuc lagu aflagaadeynayo oo lagu sumcadilayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba, mise waa ka dhab Sheekh Cali Wajiis oo culammada Soomaaliyeed ka mid ah eedeynta uu haatan soo bandhigay? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawadayaal, waxaa la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa warqad rasmi ah ayay qortay oo ay u geysay culammada Soomaaliyeed ee dowladda la shaqeeya, waxayna ka codsatay in loo fadwoodo in la joojiyo in dadka lagu aaso qabuuraha Iskool Bolosiyo, dadka halkaas ku jirana laga saaro, halkaasna hoteelo in laga dhisanayo la sheegay. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah majmaca culammada Soomaaliyeed, oo ka mid ahaa culammadii maalmo ka hor dowladda Soomaaliya u fadwooday inay qabuurahaasi burburiso, dadka ku jirana laga saaro, ayaa sheegay in dowladdii Farmaajo intii ay joogtay waraaqad rasmi ah ay soo gaartay culummada, warqadaasi oo ay dowladda ku dalbanaysay inay doonayso in lagu wareejiyo dhulkaasi oo ay dabaqyo ka dhisato, hoteelana laga dhiso. Dhulkan oo meel istaraatiiji ah ku yaala ayaa waxa uu saaran yahay badda. Qof kasta oo tegayna wuu dareemi karaa in dhulkan uusan ahayn dhul caadi ah oo uu yahay dhul faras magaalo oo hoteelo ku habboon, laakiin qabuur ayaa laga dhigay. Ilaa iyo xilligii Maxamed Siyaad Barrena dadka waa lagu aasayey. Haddaba daawadayaal, waxaa la yaab noqotay in Sheekh Cali Wajiis uu u saariyey eedda ku saabsan warqaddii xilligaas lasoo qoray ee Farmaajo xafiiska uu joogay, Allah u naxariista Injineer Yariiso, guddoomiyihii qaraxa lagu dilay ee gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa annaga warqadaasi oo uu tiimbareeyey isaga noo wiil noogu soo dhiibay isagoo la shaqeeya, waxaana aan diidnay codsigaasi kadib markii aan sheegnay maxaa meesha lagu qabanaya, ma dan guuda lagu qabanaya mise dan gaara, in hoteelo laga dhisayo ayaana dabcan uu inoo sheegay. Tani waxaa lagu sifeeyey in Sheekh Cali Wajiis uu si dadban weerar ugu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si dadbanna uu u difaacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku reer ay yihiin. Waa sida dadka ay ku doodayaan. Sheekh Cali Wajiis waxyaabaha kale ee lagu haysto daawadayaal waxaa ka mid ah, haddii uu run sheegayo, dowladdii Farmaajo Injineer Yariisona ra-iisul wasaare kama ahayn, Injineer Yariisona kama ahayn madaxweyne, Injineer Yariisona kama ahayn wasiir, ee wuxuu ka ahaa guddoomiye gobol. Marka uu leeyahay warqadda wuu noo soo qoray, madaxweynihii miyaa awoodi waaye in warqaddaas uu qoro? Ra-iisul wasaarihii miyaa awoodi waaye? Wasiiradii miyaa awoodi waayeen? Maxay ku dhacday? Waa su-aalaha kale ee la isweydiinayo. Dabcan guddoomiyaha gobolka awood buu u leeyahay warqad noocaas oo kale inuu qoro, laakiin guddoomiyaha gobolka ma qori karaa warqad iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aysan ogeyn? Waa su-aal kale oo taagan. Tani waxaa lagu qeexay in Sheekh Cali Wajiis dhiiqadii horey uu u galay ee uu ku fatwooday in la burburiyo qabuurahan mid ka daran uu sii galay oo nin dhintay uu markhaati gashtay, islamarkaana uusan keenin cadeymo ku saabsan in Injineer Yariiso ciddii la ogeyd ee maanta nool ee baaqiga ah ee ka jawaabi karta eedan uu soo xigto. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa arrintan aad uga carooday, sheegayna in Sheekh Cali Wajiis siyaasad uu galay, arrintiisana arrin diiniyan aysan ahayn, sidaa daraaddeed ay tahay Sheekh Cali Wajiis inuu raaligelin siiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan Sheekh Cali Wajiis wuxuu ka mid ahaa culammadii aadka ula safneed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida si la mid ahna hadda wuxuu la shaqaynayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo majmaca culammada dadku waxay yidhahdaan jeebka waxay ugu jiraan dowladda, dowladda wax kasoo horjeeda oo go-aano ahna ma qaadan karaan. Haddaba waa kan Sheekh Cali Wajiis oo sharaxaya in dowladdii Farmaajo ay codsigan usoo dirtay, Injineer Yariisona uu ahaa ninkii warqadaasi soo qoray ee shabadda kusoo dhuftay.
Marka dowladda sideeda mandatekeeda waxaa ka mid a dadka nool iyo dadka dhintaba idaa mas-uulka ah.
Dhul ee dowladdu ay waqaftay oo la yaqaano oo qof walba oo halkaas ehelkiisa uu ku aasanaa oo inta la baxo uu geysan karo oo aad noo sheegi karto oo dowladda aad ka wada hadasheen ama la diyaariyey ma jira?
Qubuurahan sida uu noo sheegay guddoomiyuhu, guddoomiye Madaale ayaa muddo daba socday, dholo u qabtay arrintaas awgeed.
Dhulku waa diyaarsan yahay.
Dhulka ma idiin sheegta marka xaguu ku yaallaa? Dadka ma u sheegi kartaa adiga Sheekh Cali ahaan?
Dhulka iyagaaba sheegay, aniguna waan sheegaynaa wuxuu ku yaallaa. Culimmaduna ma aha inay baadil ku aamusayaan arrinta, baadilan loo arkayn, leannahu dowladda ayaa waxa u xil saaran wax allaala wixii masaalixoo dalkan ay u aragto inay masaalix tahay.
Shacabku see arrintaas ay ku aaminayaan oo looga dhicin karaa marka?
Wallahi horta shacabka sidiisa, adeer, waxaa waajib ah inay dowladdooda ay dhisteen yani ay ka dambeeyaan. Waxyaabaha annaga dhibka nagu dhacay waxaa ka mid a, adeerow, 30 iyo dhowr sana dowlad laan lahaa ama dowlad daciif ahayd. Dowladihii jiray ee awoodda lahay markay jireen qubuurta waa la bixi jiray, if iyo aakhiro qubuuray ahayd. Maxamed Siyaad Barraa bixiyey xilligiisa dowladda kacaanka. Culamo soona dalka waa joogtay, wasaaradda diinta waqafta waa dhisneed iyadoo waax ahoo cadaaladda ku dhex jirta. Sheekh Maxamed Guule in la madax ka ahay. Hal maalin culammada dalku kama hadleen. Culammaduna ma aha inay baadil ku aamusayaan arrinta, baadilan loo arkayn, leannahu dowladda ayaa waxa u xil saaran wax allaala wixii masaalixoo dalkan ay u aragto inay masaalix tahay. Mar haddaysan diinta toos uga hor imaanayn, ayada ayaa awood buuxda u leh. Marka culummadu waa og tahay oo marka diinta Maxamed Siyaad Barre aflagaadiyey waa kacday, waana loo laayaba, 10 culimaha loo dilay. Macnaheedu xaqdarre ku aamusi mahayn. Laakiin culummada Soomaaliyeed oo aad og tahay oo waaweyn, hal caalim oo ka hadlay ma jiro oo yidhi qubuurtan yaan la bixinin, leannahu dowladdu waxay soo bandhigtay in inta la bixiyo qubuurta meel kale lagu aasaayo, shaqaalaha dowladda ee sarsarana meesha la dejinayo, dowladduna ay dhisayso. Marka dowladda sideeda mandatekeeda waxaa ka mid a dadka nool iyo dadka dhintaba idaa mas'uulka ah. Haddii ay marka u aragto inay dhul dad nool ay ku jiraan oo weliba haddana aan shimiteer rasmi aan ahayn, markay shimiteer rasmi ay taho waqaf ah, waxaa looga bixi karaa keliya wax dantooda ah dadka ku jira meesha. Dadka nool iyagu waxba kuma le markaas, dhulkaas waqaf waayo. Laakiin marka aysan meeshu waqaf aysan ahayn, dadka meydka ahoo ku jira waxay u baahan yihiin dhul cabiran oo sharciga in la geeyo. Sidoo kaleetana dadka noolna waxay u baahan yihiin meeshaan in looga faa'iideeyo. Marka waxaa kaligeen kuma ahin masaladanoo waxaan umalayna waa dhegeystay Sheekh Maxamed Cabdulla Cariif oo Cabdulla Cariif la weydiiyey isla masaladan, sidaas haddaan u sheegin oo u sharxay, kutubtana sidaasay uga qoran tahay.
Waayahay, dowladda ma kala hadasheen markii arrintan idinla timid dhul dowladdu ay waqaftay oo la yaqaano oo qof walba oo halkaas ehelkiisa uu ku aasanaa oo inta la baxo uu geysan karo oo aad noo sheegi karto oo dowladda aad ka wada hadasheen ama la diyaariyey ma jira?
Way jirtaa arrintaas. Waaba waxa uga horeeya shuruudda aan samaynayba oo annaga markaan dowladda shirar badanaan la galnay, mudday socota arrintan, dhowr bilood xataa gaaraysa. Waxyaabaha annaga aan dowladda kala hadalnay waxaa ka mid a kow, in dhulkaas intaan qabriga laga bixin dhul waqafa oo qubuurta la geeyo in horta la diyaariyo. Dowladdu waa ballan qaaday. Laba, waxaan dhahnay dadka meesha ku jira maadaama dadkoodii la saaraayo, waa in aan wax takaaliifa maaliya oo dhaqaalaha la weydiin, oo dowladdu ay ku caawiso oo iyadu ay maaragtay qalabkii iyo gaadiidkii iyo farsamadii iyo kulli iyo naqligii qaadidiiba iyadu ay qaadato, la wareegto. Gobolka Banaadir ballan qaaday oo dowladda dhexna kulli ay u xil saartay. Qodobka saddexaadna waxa waaye in dhulkaas aan wax dan gaar ah aan loo isticmaalin. Sidaan horey u diidnay 18-kii ayaan haddana ku adkaysanaynaa in aan loo isticmaalin wax dan gaar ah. 19-kii inay malayna, 19-kii bilowgeedii. Maxaa yeelay dan gaar haddii loo isticmaalayo dadka hadda ku jiro qubuurtaa ku xaq leh, laakiin dan guud ayaa loo isticmaali karaa. Marka dan guud ay timaado, qubuurta xaq u yeelamayso, leannahu waxaa iska lahu milkiyadda ugu jira weli dadka nool, dadka dhinta dhulkoodii ma aha. Dadka meesha dadka dhinta loogu talagalaa la geenaya. Marka saddexdaas arrimood ba anaga dowladda horaan ugala hadalna, waana ballan qaaday.
Dhulka ma idiin sheegta marka xaguu ku yaallaa? Dadka ma u sheegi kartaa adiga Sheekh Cali ahaan xagga uu ku yaalla dhulka dowladdu ay dhahday qaburaha iskool bulisiya dadku markay la baxaan meydka halkaasi ku aasan?
Dhulka iyagaaba sheegay, aniguna waan sheegaynaa wuxuu ku yaallaa Waxar Cadde. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir, haddana siihayaa gobolka ah, ayaaba sheegayba oo xataa meediyaha marsiiyey. Dhulku Waxar Cadde ku yaallaa, waa tegiyey, waa la tegi karaa, meydkana waa lagu aasayaa, wixii ay bixiyeenna waa geeyeen, wayna ku socotaa. Dadkana dhammaantood waxaa laga rabaa inay u tagaan gobolka Banaadir. Markay tagaanna waa loo sheegayaa dadka oo istimaarooyinka laga qoraayo dhulka meesha la geenayo, xogaha loo sheegayo kamid tahay gobolka meeshuu joogaa. Soo noo sheegay guddoomiyuhu, firaq oo mutakhasisiin oo gobolka ugu talagalay meesha fadhiya, qofka waa loo sheegayaa. Bilmunaasaba dadka shalay tegey, sidoo noo sheegay xala guddoomiyuhu, inta badan qubuurtooda waa garan waayeen. Markaasi waxay yidhaheen maamul gobolka Banaadir, annaga qubuurta ma naqaane, qubuurtan ay kulley ku dhex jiraan waalidiinteena noo saara oo meesha noo geeya.
Waayahay, isla arrintaas.
Marka waa diyaarsan tahay, shimiteeradaas waa diyaarsan tahay sida noo sheegay.
Ma qabuurihii horey dadka loogu aasi jirayba mise waa qabuuro kaloo ka madax bannaan oo gaar loo diyaariyey?
May, qubuurahan sida uu noo sheegay guddoomiyuhu, guddoomiye Madaale ayaa muddo daba socday, dhuloo u qabtay arrintaas awgeed. Dhulku waa diyaarsan yahay.
Hadda way xirayaan xataa si derbigan ku xiraynaa buu yidhi. Marka dhulkaas hadda lagu aasaya, waana dowladdaana mas-uulka ah.